Qabsado waanu wada damqanaa, waanu gurmanaa. Iyo kusheedanaku dad Soomaaliyeed kuma mashquulno, ma cayno, ma aflagaadayno. Ilaah baa amuurtuu nagidahee. Dad cadow ishayoo Canfar ishaya baan nahay. Kuma mashquulno dad Soomaaliyeed, linkigayga ma soo gelino, kama hadalno. Marka dadkii intay waxayna garab inayna garab joogsadaan iska daay, aflagaadaaba noo dheerba. Aflagaado social mediagaasaana noo dhex wareejinaya dad ay waxba ka garanayn. Because waxaa imika jiro, dowladdii baan inaku isku dhacsannahay. Aniga khaasatan Salala dowladdii baan isku dhacsannahay, Mustafa Cagjar baan isku dhacsannahay, waayo qaar buu lacag ku bixiyey. Uu ka yidhi ninkaas Salala fiidiyoyaashiisa inta soo qabatiin wareejiyo ka wuxuu hayn ku tilmaama, uu lacag ku baxshay. Waayo de siyaasaddii oo dhan baan soo bandhigay, wax alla waxay inay Canfar xidhiir la leeyihiin baan soo dhigay dowladdiisii. Ilaahay bay amuurtuu nagidahee. Waxaan soo bandhigay inay dowladda deegaanka Soomaalida ay shacabkan ay dan ka lahayn, ay maxaa la yidhaahdaa, ay Canfar u shaqaynayso, ciidanka halkaa la geeyay inuu maxaa sawir inuu meesha u yaallo. Markaa qaar baana noo soo adeegsaday. Horta Ilaahay bay amuurtuu nagidahay. Dad muslina baan nahay, Soomaali oo dhan ibaray, dadkoo dhanna way yaqaanin waxaana. Waayo wax de maaragtay imika la iisa samaynayo dadka social mediaga, hebel masalalaa sidaa buu same, maxaa le, hebelaa sidan samaysay, hebel kaleytaa kan caayay, hebel kaleytaa maxay kan u jawaabay, hebel kaleytaa kan sidan buu ah, hebel kaleytaa sidan maxay ahaa, hebel kaleytaa sidan ahaan jiray. Waxaasi ninka social media quutal daruuri ka raadsada. Annaka Ciisaana na yidhaahdaa. Ilaahay sharaf buu noo dhaliyey, cizi buu noo dhaliyey, maxaa ahayd, wuxuu noo dhaliyey murti buu noo dhaliyey. 4 sano annakoo cadow is hayno, hal qof Soomaaliya intuu sidaaba sheeda nogo, qof Soomaaliya xitaa ka hadlayna ma jirto. Marka qofka markaad ka hadlaysid, muxuu yahay, muxuu ka soo jeedaa, muxuu siduu yahay, maxaa la yidhahdaa, qofkani muxuu ka hadlayaa, mawduucani muxuu usoo qaatay, waa la eegaa. Horta boostiyadiisa magaciisa lagu qoraa, waa la fiiriyaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay iyo nebigiisu wuxuu kitaabka Qur-aanka ku caddeeyey, qofaad garanayna wax ka sheegtay waa xaaraan, Ilaahay baa kugu qabsanaya. Maxaa la yidhahdaa, rasuulkiisa ayaa maalinta qiyaamaha laguu soo joojin. Qof horta Soomaalidu waxay ku dhaqantaa, anigu waan la yaabaa Soomaalidu, xoog baan la yaabaa. Qof ay waxba ka garanay, ay meel ku nool yahay garanay, sawir baa layska arkay amba video baa las haf baa layska soo sin, waa layska soo boostgarsan, wuxuu hayn baa dusha lagaga qoraya. Waa wax laga xumaado. Videoon anigu soo duubay ambaan soo duubay ayaa la wareejinayay, la wareejinayay, la wareejinayay, la wareejinayay, la wareejinayay. Aakhritaankii aniga wuu soo gaadhay. Bal maxaa ku kalifay? Anu haddaan maxaa la yidhaha sidaan doono haddaan u hadlo, dadkeega iyo dalkeega dhibaatada ku jirto, dhibaatada ku jira ayaan u hadlayaa. Saan doonaan u hadli karaana, cid bilaa aadanoo iga hor joogsan karaysa ma jirto. Anigu waxaan ahay Salala ahaanna waan ahay, waxaanan ahayna maba noqon karayaba dee. Garsoorkuna waa dadkayga ila dhashay. War sidaa een ahay, dad baa igu jecel oo igu taageersan oo maxaa weliba igu faraxsan oo maxaa la yidhaahdaa, mar kasta maxay ahayd, weliba igu sii taageersan. Codkanna Ilaahay baa siiyey macaan ay dadka ku wada raaxaysanayaan, Ilaahay baa anii siiyey. Cidna uma daba joogo, cidna uma daba fadhiyo. Cid Soomaaliya meeshooda intuu nagu taga kama soo sadaqadaysa, show kuma soo qabsado, kama soo heesin. Warna daaya, Ilaahay ka boqo. Ma cadowgii baad noogu biiraysiin mise cadow baad naga difaacaysiin? Labadaa bal mis iisoo kala sheega. Dadka aniga igu mashquulsan baan sheegaya, social mediaga lacag igaga raadsanaya. Inin abwaana oo.
Soomaalida ka mid ah ayaa maxaa u adkaysan waayey, nacam, damiir xumada ay Soomaalidu say u dhaqmayso dadkoogiida. Waxay moodeen hebla la kusbaday, hebel baa la kusbaday, hebel baa sidana ay social mediaga kaga raadineen. Ninkan saaxib waa nin halgamaa ah. Abwaankii baa u adkaysan waayey, fiidiyogiibuu soo boostigaray: "Waar ninkan waa fanaan caana oo dadkiisa iyo dalkiisaba anfaco, dadkiisa meel fiican, kaalin fiican ka joogay, maxaad ku haysataan? Ma social mediaga lacag kaga raadsanaysaan?" Ayuu ku yidhi, u jawaabay. Isagii baan dana commentigii lagu caayayay. Bal aniga horta sijamar, aniga horta aqoon ahaan ma ii leeyihiin anigu waxaan ahay saan oo dhaqankayga warmay u hayaan? Maxaa la yidhaahdaa, waa sheekadii Canfartoo kaleeto dee, sidan baa tahay, maxaa la yidhahdaa, maxaa waxay horta odhanayeen, dabool baa tahay, maxay baa tahay. War waxaan waa cay social media. Markaa soo fadhiisatay waa lagu caayayaa, waxaa doonaa lagaa odhanayaa, laakiin kuma qurux badno qof Soomaali oo walaalka oo halgamayo inaad ka hor timaadid oo tidhaahdidoo qofaad waxba ka inaad horta soo daawato qofkan muxuu ka sheekaynayaa, muxuu ka hadlaa social mediaga, ma inuu kusoo caanbuxuu usoo galay, mise waa views raadis buu soo galay, mise qadiyad buu halgamayaa, mise ninkani wax kaleetuu ka wataa, mise ninkani dhaqan xumadiisu inuu soo caanbixiyay ayuu rabaa baa la yidhahdaa. Horta dadka waa laga hadlaa, waa la eegaa fiidiyoyadiisa, iyaa lasoo eegtaa wuxuu ka hadlayo. Marka qof aad garanaynin ood maxaad meeluu ka soo jeeda aad garanaynin oo social media amba share kugu soo gaadhay amba aqoonba aad u lahayn inaad aflagaadaysid amba aad afka u dhigatid waa wax laga yar xumaado. Horta anigu waxaan leeyahay, waayo cadow fara badan baan leeyahay. Maxaa la yidhahdaa, reerkan aan ishayno uu Ilaahay nagu salliday de iyo kubaan de iyo kaba inay noqotaaba laga yaabaa, anu ma garan karo. Abwaanka sugan soo qabtay, waa kan abwaankii isaga. Nacam, sida sababta aniga laygu caaye views laygaga raadiyo iyo inaa, maxaa la yidhahdaa, wuxuu u adkaysan kari waayey dee. Abwaan soo qabsa. Wuxuu adkaysan kari waayey. Ani ninkani waxaan isnaqaanaa ilaa 2 sana, abwaankan isnaqaanaa, heese badan uu leeyahay waan hayaa, gabayo badan uu leeyahay waan hayaa, asxaab baan nahay. Weli aflagaada igama geyin, xumaan igama geyin, laakiin dadka Soomaalida ee viewska ka raadsanayo, maxaa la yidhahdaa, viewska ka raadsanayo qof aan waxba ay ka garanayn, qofay waxba ay ka garanayn, qofay waxba ka arag wax ka sheeg. Abwaan soo qabso, waan soo qabtay, soo gal, soo gal. Ayaan la yaabay walaahi xalay kolkuu fiidiyoga isagaa arkay, kolkuubu isaguna qoraal dheer kusoo dul qoray. Anigu waxaan ahay dee isagu wuu garanayaa saan u halgamayo dadkayga, inaan garab joogo, inaan had iyo habeen inaan u seexan dadkayga oo waxaanay ka sheekeynayan inaan waanu werba aan ka hayn. Abwaanku iska garanaya. Abwaan soo qabso. Marka horta waxaa la yidhi bila'aadanka horta anu waxaan isidhi de waa dad lasoo adeegsaday amba xukuumadda deegaanka soo adeegsatay oo ninkani, nacam, qorshahayagii aan galbeedka City ka wadnay ee dhulkii aan iibsanay inaana nagu aflagaado social mediaga darteed, ha uga xanaaqo, ha uga hadha darteed ayaa dadkan lacag lagu siiyey oo nacam de waa dad lasoo adeegsaday amba waa Canfartii oo de dadkii weligeed iska wadanaysaba iska soo wadata. Anu ilama ah qof Soomaaliya on qofku waxba ka garanayn intuu meel ka kaco ma caayi karaya de. Abwan soo gal, soo gal, soo gal, soo qabso linkiga xagga labada qof ee layska soo qabto, soo qabso. Aniga kuu soo diray fariinta. Marka waxaan leenahay dad muslina baan nahay, hadday cadowgiina tahayna dee cadowunbuuba iska yahay dedu kaas cadowga annaku shaqaba iskuma lid. Abwan, waa anigaan haddana kuu soo diray fariinta, soo qabso.
Cadowgii hadday nahay dee cadowga shaqaba anu imika isagii baan ka yidhi bal videogii soo baar, cidda soo dhigto iisoo sheergaray baan ka yidhi. Isagii uu doondoonay doondoonay, abwaankii dib uu waayey. Marka haddii cadowgii tahayna dee isagayba u taalaaba dada cadow, dee isagu wuxuu doonaba uu iska odhan karaayo, maxaa la yidhahdaa, qorshaba looma dhigayo hadduu lacag ku qaatay handii kaleba. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aqli bay Soomaali kolka hore lahayd, aqli bay dhulka ku hagaysay, aqli bay lahayd, aqli bay ku socotay, way isgarab joogtay. Soomaali way isku naxariisan jirtay, way isgarab joogtay. Laakiin aflagaado iyo qofaad waxba ka garanayn, qofaad waxba ka garanayn oo social media unaad caadi kuusoo qabtay soo gal. Marka waxaan ku sharafta iyo Soomaalida sumcaddeeda, magacii Soomaaliyeed baad dhulka la dhacdinin. Dadkan Soomaaliya social mediaga sida khaldan u isticmaalayo, social mediagii baad ka dhigteen wax maalaa yacni oo si khaldan aad wada isticmaalaysaan. Marka aniga Maxamed Salalaa baa la yidhaahdaa, Maxamed Salalaaba dadkoo dhan way wada garanayaan, nin dalkiisa iyo dadkiisaba adeerkay Xareed Rooblana waan arkay, Xareed Casowana waan arkayaay. Sugbal adeer, bal soo qabs abwaankii waan kari waayey. Adeerkay baan bal soo qabanayaa, tolkay baana igu filan taageero, cid kalena uma baahan. Been haddaan laysku sheegin ilaa inta gabagabadana iyo kan ku eka ciddan kaleete social mediaga quutal daruuriga kaga raadsatana iyakayba u taalaada. Aniguna halgankayga waan sii wadanaya. Sidan buu yahay, waa khaniis, waa maxay daaba iyo xalay oo dhigbo fiidiyoolku. Anuda waxaan is idhi Mustafa Cagjar baa soo adeegsaday, maadaamaan isaga isku dhacsanahay, isagaa soo adeegsaday baan idhi oo ninkani nacam social mediaga ha ka xanaaqo oo ha yidhaahdo, maxaa la yidhaha, social mediaga ha ka baxo darteed
Samcadaaday dileen, samcadaaday Samcadaada.
ayuu sidaa u samaynayey. Meeshuu iska yaraa subaxba weji, subaxba weji bay kuula soo baxayaan. Adeerkay khadka ka yar go'aan u malayn, meeshuu joogaa malba biraareezo shaqadii buu joogaa baan u maleeyaa. Ani sharaf dadkayga igu filan, inta i garanayso iyo intaan la dhashay ayaa igu filan. Cid Soomaali
Top team buu noqday. Markaasaa aniguna aan xanaaqo, aan yidhi saaxiibkay ma aha, waxaad ku sheegaysaana xishooda. Marka waxaan u malaynayaa waa la soo abaabulay.
Sax.
Waa Mustafa Cagjar baa ka dambeeyaan malaynayaa iyo qolyaha, ma garanaysaa, ka xun inaad mujaahid tahay.
Haa.
Yaa.
Horta dadkeenu waxay u badan yihiin, abwaan, koley adu waad la socotaa, dadkeenu waxay u badan yihiin qof ay waxba ka garanayn baa loo qof kale loo soo adeegsanayaa. Markaa views raadis amba lacag baa lagu soo qaadanaya qofkii waxba ka garanayn, qofkan inuu mujaahid yahay, intaa oo sano soo halgamayey, intaa oo sano uu social media qaaqda ku uu maalin qudhaata aflagaado uu soo dhigin, maalin qudhaata dhaqan xumo uu soo dhigin, uu diinta iyo dadka uu ku dhiirigelinayo iyo dadkooga dulmiga lagu hayo iyo dhibaatada uu ka hadlayo, dadka iyaku waxba u fiirsan iyo amba qaraasho yaroo loo daadiyay bay Soomaalideenii macam social mediaga si khaldan bay iskaga khaldameen. Qofkani actionkuu leeyahay Ilaahay baa siiyeyba horta, khadkaba way ka saareenba horta shaqada Ilaahay horta khadkaba way ka saareen.
Waa runo, Ilaahay baa codka bixiyo, codka midna yareeye midna weyneeye, moogta.
Haa, waa run.
Marka waxa weeyaan ha u joojin dadka xunxun, ha u joojin. Yaa hore
Isla soconaa labadeenu oon wada soconnaa. Halgankayga waad aragtaa, maalin qudhaata xitaa suquja qofka maaragtay suqujaanka ismaba qariyaba dee, waayo waxaan waa waxay gooriliya soo dhigaan iyo naagaan canfartii raggan canfarta ay soo dhigaan ayay liinkiga kasii qaadanayaan. Ninkani malba sidan buu yahay. Soomaalida horta waxaa dilay waxay ka fiirsi la'aan baa dishay, waayo annaku haddaan Soomaali nahay, haddaan midoobi lahaynon